Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada fariin cusub oo ku saabsan khilaafka iyo mashaakisha ka dhex jira ninka iyo xaaskiisa. Nin haddii xaaskaadii ay kaa hijrooto ee kaa tagtay, kaa carootay, gabadhyaa ninkaadii haddii lagugu diro kaa sii jeesto, kaa carooday oo kaa tegay, sidaad ku soo ceshan lahayd mashaakisha iyo dhibaatada idinka dhex jirtana ay u bixi lahayd, Ilaahay idinkiis dariiqada tan oo la tijaabiyey oo xaqiiqo ah, Ilaahay idinkiis dariiqadan mar, qofkaadii wuu kuu soo noqonayaa ee kaa tegay dhibaatooyin idin dhex yaalla daraaddood. Ninkaadii haddii uu kaa tegey oo kaa sii jeesto, kaa hijrooday khilaaf idinka dhexeeya daraaddiis, ama xaaskaadii sidoo kale, Ilaahay idinkiis duco iyo qur-aanka ayaad ku soo ceshan doontaa ee waddadan mar. Laakiin waxaa laydinka rabo waxaa weeye hal shardi, kaasoo ah inaad niyo dhab ah oo run ah oo yaqiina aad Ilaahay ku baridid, dariiqadaana u martid. Waayo Rasuulullaahi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay bari adoo aaminsan in ducada laga aqbalayo. Nala dhegaysta arrimahan fadliga Ilaahay kadibna taageeradiinaan ku soconnaaya. Sii wada taageerada, kusoo biira janalkeenna, gambaleelka ku dhufta si wax kastoo cusub oo soo dhacaad u heshid oo aad u dareentid, kuwii horena aad ula socotid insha Allah. Barnaamij kala duwan oo nolosha qaybaheeda kala duwan saameynaya oo khuseeya ayaanu idiin soo bandhigi doonaa biidniillaah. Waxaad ogaataa qof yahow, qof khalad iyo dhacdhac ka marini ma jiro. Qofka doonaya inuu helo guur khaladaad iyo mashaakiil ka maran, guur la-aan buu noqonayaa. Gabadha ku fakaraysa nin aysan iskhilaafin maalin uun waxay noqonaysaa bilaanin, sidoo kale ninka. Taasi waa la wada ogyahay. Marka mashaakil iyo dhibaatooyin iskhilaaf waa imaanaya qoyska dhexdiisa, laakiin si wanaagsan in loo xalliyaa muhiima. Haddii xalkeeda la kari kari waayana in laysku dambaabo maahan. Marka ugu horreysa, haddii dhibaata ay ka haysato qoyskaada, bimacnaa xaaskaadii way kaa tagtay oo kaa carootay, waa lagugu diray, gurigiibay ka tagtay, ama ninkaadii sidaasuu sameeyey, labada dhinacba si niyo leh Ilaahay u bari oo u ducayso. Kadibna suuraddan iyo aayahan sheegi doonno soo celceli. Suuratu Taariq waasamaa'i waataariq, intiina badan waa garanaysaan suuraddaas. Suuraddaas salaad kasta gadaasheed akhri 3 jeer. Salaad subaxa tukatay, akhri suuraddaas 3 jeer. Salaad duhurkii sidoo kale, salaad casarkii, salaad maqribkii, salaad cishii insha Allah. Markaad soo gaartid innahu calaa rajcihi laqaadir, 14 jeer ku soo celceli aayaddaas, innahu calaa rajcihi laqaadir. Suuradda dhammaan 3 jeer baa salaad kasta gadaasheed akhrinaysa, laakiin aayadda markaad soo gaartid 14 jeer baa kusoo celcelinaysa insha Allah. Niyaddana geli in Ilaahay kuu soo celiyo xaaskaadii ama ninkaadii ama qofkaa isjeclaydaan ee kaa carooday ee dhibaata idinka dhex dhacday daraaddeed usluubkoo idinka xumaaday inaad xallisaan kaaga tegey. Si niyala u akhri innahu calaa rajcihi laqaadir. Soo celinta Ilaahay uu soo celinayo aad iyo aad buu awoodaa rabbigeen. Waxaad tidhahdaa, Ilaahu ii soo celi xaaskaygii heblaaye hebel ahayd ama ninkaygii hebel hebel ahaa, magaciisaa sheegaysaa, Ilaahu ii soo celi, nabadgelyo iigu soo celi, heshiisna dhex dhig, mashaakishii dhibaatada na dhex taallalow naga saar. Suuradda markaad akhrisid sidaa ku ducaysa insha Allah mar walba in Ilaahay ninkaada kuu hanuuniyo ama xaaskaada Ilaahay kuu soo hanuuniyo, kuu soo celiyo, sidoo kale carruurtaadii dhibaatada idinka dhex jirtana ay dhammaato. Ku dadaal suuraddaas iyo ducadan. Suuradda waxaa ku dartaa sifaadkan Ilaahay inaad ku ducaysatid oo rabbigeen ku baridid tabaaraka wa tacaala. Dabcan marka hore waa soo tahaaro qaadanaysaa, tahaaro dhammaystiran, soo weysaysatay, dhinaca qibladaad u jeesatay, markaa suuradda akhrisay ku soo celi yaa jaamic yaa haadi. Markaad tidhahda bismillaahi araxmaani araxiim, yaa jaamic yaa haadi, tiradaad awooddaad akhrisanaysaa. Yaa jaamic, allihii ku filnaashaha awoodow, allihii kulminta badnaayow, allaha wax toosiyow ayaad leedahay. Kadib niyeyso inuu Ilaahay ninkaadii ama xaaskaadii ama dadkaadii aweyday ama dadkaadii haddii Alla kuurayay khilaafka idinka dhex dhacay inuu Ilaahay isku keen keeno oo khilaafka idinka dhammeeyo. Adoo niyeysanaya in arrintaasi Ilaahay kuu hirgeliyo insha Allahu tacaala, Ilaahay waa kuu sahlaya arrintaada. Waxaad tidhahda, Ilaahu jacayl iyo naxariisna dhex dhig aniya ninkayga, aniya xaaskayga, aniya ehelkayga, aniya qofkaas. Si niyala u akhriso, Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku waafajinayaa waxa aad rajaynaysid, rabbina waa kuu sahlayaa arrimahaada dhan. Qofkaadii kaa tegayna Ilaahay waa kuu soo celinayaa. Innama alacmaalu binniyaat ayaa rasuulkeena laleeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka ducooyinka iyo qur'aanka xaggooda aan cuskanno oo aynu rabbigan ugu dhowaano jalla jalaaluh.